Si kastay noqotaba, Ayaan way ku rafaaday inay wax ay taqaano guriga ka dhex raadiso. Wax kasteetoo guriga dhex yaala way jaftay, intay hurgufi karto way hurguftay. Wax walbeeto oo gurigaas ka dhacay oo qof bilaadan uu ogaa karo inuu wax ka dhaceen oo baasaboorada gabdhahaas waxa meesha ku reebay ah, Ayaan way weyse. Meel walbeeto guriga way gasho, way weyse. Dantu waxay badday inay ku laabato qolkii baasaboorada yaaleen. Qolkii baasaboorada yaalee furtay. Markay furtay qolkii baasaboorada yaaleen, si fiican ay u baartay. Ayadoo qolkii baarayso ayaa waxaa imaaday cidda guriga iska lahayd. Albaabkaa lasoo furay. Albaabka markii lasoo furo, Ayaan ay saas uga soo baxdo qolka, ayay waxay wada kulmeen ninka mudanaha guriga iska leh. Wuu dareemay inay qolka kasoo baxday, laakiin indhihiisa kuma dhicin ayadoo qolka kasoo baxayso. "Maxaa inta ka haysaa?" "Albaabka furitaankiisaa maqla, adeer," saas ayay ku dhahdayaan. Way iska laabatay ayadoo cami cami ku haysa iska laabatay. Jikaday gashay, wixii rabeen inay u diyaarisay, qaxwadii iyo waxyaalihii ay rabeen inay u geysay galabta casriyaha. Waa la joogay habeenka, waa la casheeyey. Habeenka marka la casheeyey, Ayaan danta waxay baday inay cabsato oo xalay albaabka waa loo soo furee, caawa albaabka loo soo furin. Waxay ku aadisay sariirteeda. Sariirteeda markay ku aadisay, way seexatay. Albaabka intii lasoo gargaraacay ayaa warqad lasoo dhigay. Warqadda waxaa ku qorneed: "Caawa 8 saac iyo 50 markay tahay soo bax, jikada albaabkeeda gadaala imaaw, fiiri, waxaa ku yaalo albaab yaroo la maro, luuqa ku yaalo, soo gal." Ayaan ayadoo naxsan oo wax kasteeta ay sameyn karto, cabsi iskaga baabi'i karto, isku dayda inay sameyso, oo Ilaahay barida, oo laba ragca sunno tukata, oo wax walbeeto baartay ay baari karto gurigaas, oo ay isdhihi kartaa caawa meeshaas laguu diray si ay ku gasho adoo nabad qabtid, oo dadka jiif inay jiifteen, inay soo jeedaan, intaba iska soo hubisa. Tartiib jikada ayay imaatay. Jikada markay imaatay, Ayaan wadnaheedu uu sii waayay inay furta albaabka jikada, sababtoo wax ka soo sokeyso armaajo weyn oo la isticmaalin oo boor iyo bus leh. Ayaan waxay istiraahdaa armaajada wareeji. Armaajada ay riixayso, riix maba ku baxdabo, waa armaajo ku baxayso in button la taabto, sida anaga ku daawano filimaanta. Buttonaa taabanay, armaajadu way iskanee. Armaajada Ayaan markay saas ku samaysay oo buttonkii ay aragto, buttonkii ay taabatay oo gudaha ay u gashay, gudaha waxay ugu gashay mugdi iyo meel aada tabeynin waxay tahay, meel uusan wadnaha ku sii karin inay gashid ayay gudaha ku aragtay. Qolkaas Ayaan markay furaysay, saaid ayay uga naxday. Ayadoo naxsan oo jarxinayso ayay qolka furtay. Qolka markay furtay, waxaa ka dhex soo baxay qolkaas gudihiisa gabar weyn oo Maryan la dhahayo. Maryan Ayaan markay aragtay, Ayaan way qaylisay. Qaylada Ayaan ay qaylisay, Maryan intay isku naxday Ayaan afka ka qabatay. Haba ka qabatee, Ayaan waa la aamusiyey. Markii la aamusiyey ayaa Ayaan waxay samaysay: "Yaa tahay?" Waxay tiri: "Maryanaa lay dhahaa, meeshaanaan wax badan ku jiraa, cid ii hogna ma lahan ee aan soo gal." Waxay tiri: "Qofka warqadaha ii keeno adiga miyaa? Aniga warqada kuuma keeninay," tiri, "caawa bisa ku keena." "See caawa iigu keentay?" tiri. "Jikada warqadaa la ii dhigay," tiri. "Habeenka horeeyana qolkayga hortiisaa warqad la dhigay. Yaa warqadahaas ii keenay?" Ayaan waa isku naxday. Maryan waxay tiri: "Anima kuu keenin, anima kuu keenin." Markay tiraahda ayaa waxaa kasoo dabagalay qolkii mugdiga ahaa ninkii mudanaha guriga iska lahaa. Ayaan intay isku naxday ay waxay bilowday inay jarxiso. Maryana afka intay ka qabatay ee qolka gudaha ugu jiiday. Gudaha markay ugu jiiday, qolka waxaa ku jira cunug 18 jir ilmaha ah oo xilligaas da'da Ayaan lagu misaali karo. Cunugta waxay tiraahdaa: "Warqadda Anigaa kuu dhiga jikada. Way isweydiiyeen Ayaan iyo Maryan waxa meesha ka dhacaya. Gabadha yarta waxay tiraahdaa, "Ani muddo 9 bilooda inta ku xirana, ninka mudanahana igu xiray." Ayaan way weydiisay, maxaa waaye waxa kalifay in inta la isku xiro oo qof walbeeto basboorkiisa laga reebo? Ayaan waxay dhahday, Maryan waxay dhahday, Ayaanay anaga wax aa ognahay aba yaraatee ma jirto. Mudanihiisuu u raadinaya gabdhihii oo qolka gabdhaha furay iyo wuxuu ku arkay labadii gabdhood Ayaanna way qariyeen. Intuu qolkii jug usoo siiyey oyo wuxuu wacay naagta Ayaan shaqada keentay, wuxuuna ku dhahay, Ayaan wax walba way ogaatay, waxaana la joogaa xilligii Ayaan shaqo laga qaba lahaa. Ayaan way isku naxday, saa'id ayay u oyday. Maryani waxaa aamusiyeen in gabadha yartaaheed. Ayaan way soo baxda, waxaa la dhahaa, qolkaaga aad, ninkan wuu ku weydiinaa meeshaa aaday, laakiin adiga ha u sheegin meeshaa aaday. Ayaan ma ogaayada qofka uu ninka wacay uu dhahay Ayaan in shaqa laga qabtaa la rabaa. Ayaan subax waaga markuu baryay, ayadoo naxsan ayay soo baxday. Maryan iyada waxay ku ballameen subax markuu booska baxaayo inay baxaan oo ay fakadaan ayada iyo gabadha yar. Maryan iyo gabadha yar iyo Ayaan. Ayaan ayaa guriga dhex warwareegaysay. Ninka saas markuu geedka u furay, geedkana washmaan uusan lahayn, ayaa Ayaan wax isku dayday inay cararto. Ayaanu qabtay. Ayaan ku dhab dhahay, uu geedka xiris dhahay, ayaa Maryan intay daf soo tiri ayay odagii waxay ka faramaroojisatay taleefonkii. Intay kala tuureen saddexdooda ayna carareen. Odagii gaari ayuu kasoo daba qaatay. Waxay taleefonka ka waceen booliis. Booliiskii aa u imaadeen, keliya waxay yaqaanaan inay dhahaan af Carabiga ku dhahaan "shurda, shurda" bis. Ma yaqaanaan luuqad kaleeto iyo waxyaalo yar yar oo basiid ah oo af Carabi ah. Ninkii askariga ahay wuu waday gabdhaha, guduhu geeyey. Wiil turjumaa loo wacay, wiilkii u turjumay, dhibkaas iyo dhibkaasaa qabnaa. Odagayaa lasoo qabto, waa lasoo xiray. Odaga wuxuu sheegay gabadhi maamadii shaqada Ayaan u keentay inay ugu yaraan gabdho 20 gaarayso ee gurigan u shaqo keento, gabdhahaas korkooda la gado oo laga ganacsado, midi diidaane la dilo, lacagtan ayadii odaga share ku yihiin. Ayaan way oyso, waxay tirahdaan, wadankayga lii celiyo. Ayaanay Maryan wadankiiya loo soo celiyo. Hooyadeed ayay uga sheekaysa. Maamadii Xamar ayay joogtay, Xamar ayay joogtay, haba joogtee. Maamadii booliisi ku dacweysa mala. Maamadii cidihii yaryarka wadanka joogeen ayaa lagu dacweeyey maamadii, ayagaana xireen. Ayaana maanta waa gabar ugu yaraan 30 iyo above jirto, wayna nabad qabtaa. Marka gabdhaha waxaan kala talinayaa, shaqooyinka aadaysiin, shaqooyin aa iska hubiseen dadka idin keenayo ama backgroundka shaqada inaa iska ogaatiin. Oday Carab oo inkaar qaba intii lagu gey lahaa. Khayraan idin rajeyna asxaabta, waana mahadsantihiin. Qof walbeetoo sheeko hayo waa ila soo wadaagi karaa. Sheekadan waxay u kala go'day cilado ka imaaday meesha ku duubaya darteed. Peace and love. Please subscribe my channel and share. Comment is very important. Comment ii reeb waxaa aaminsantahay ka dhiibo. Bye guys.